Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha SBC uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkaad ku daawan doontaan hadduu Eeba raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ku baaqay in la joojiyo dagaala beeleedyo mar kale kasoo cusboonaada gobolka Sanaaga. Dowladda Soomaaliya oo bedesho qaabkii loo aasi jiray dadka u geeriyooda COVID-19 gudaha dalka. Somaliland oo xaqiijisay kiisas cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19 oo laga helo deegaanadaasi. Puntland oo bilowday in ardayda fasalka sideedaad iyo 12aad ay casharada ka qaataan warbaahinta ay ka mid tahay SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa bedeshay qaabkii loo aasi jiray dadka u geeriyooda caabuqa COVID-19 gudaha dalka, sida warkan ay noogu dhammaystiraysa waryaheena Nafise Cabdilaahi Qorane.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Foosiye Abuukar Nuur ayaa xaqiijisay in laba ruux oo ka mid a dadkii ku dhacay COVID-19 ay geeriyoodeen, halka 19 kale oo xaalad cusubina ay soo kordheen. Wasiirka ayaa sheegtay in guud ahaan tirada uu soo ritay cudurkan ay noqotay 135 ruux, dadka gudaha dalka ugu geeriyooday cudurkana ay noqdeen 7 ruux.
Cadadda inta laga helay ee positive-ka ahayd ilaa iyo shalay waxay ahayd 116. Dhimashadii waxaa kusoo kordhay cases kale, waxay noqotay 7 qof. Allaha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiya, sabir iimaan Allah ka siiya intii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa la baaray 25 qofood oo laga baaray viruska coronavirus. 19 ayaa waxay noqotay positive. Tirada guud ee inta laga helay la isku daray waxay tahay 135. Sidaad arkaysaan, cudurka fididiisa way socotaa. Waxaan ku talinaynaa mar walba, haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaad, waxaan ku talinaynaa in taxadarka la badiyo, in si kasta oo cudurka looga hortegi karo looga hortago, in lagu dadaalo sidii nadaafadda kor looga qaadi lahaa, gacmo dhaqashada baa lagu dhaqanaya saabuun ilaa iyo 20 seconds in aada loo badiyo, in wacyigelintii aan wadnay guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan ee wadda in si fiican loo dhagaysto, in ma aragtay aanan kulamada aanan la tegin, in shirar aanan la tegin, meel kastoo ciriiriya la iska dhowro, la iska dhaafo, in bixidda guriga laga baxaayo haddii aysan wax daruuri ahayn guriga la joogo, caruurta la celiyo, dadka cudurrada chronic-ga qaba, cudurrada raaga, in naxariis iyo il gaara lagu fiiriyo oo laga ilaaliyo in meelaha buuqa iyo ciriiriga lala geliyo, in qofka markii uu dareemo in calaamadihii cudurka ee dhowr jeer la sharxay, mar walbana la sharxo, uu iska dareemo inuu soo wacdo nambarka 449.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo isna ka hadlay qorshaha xakameynta COVID-19 ayaa caddeynay dowladdu ay bedeshay qaabkii loo aasi jiray dadka u geeriyooda COVID-19, lana diyaariyey kooxo gaara oo ka shaqeynaya aasida meydadka, taasoo qayb ka ah buu yidhi dadaalada lagu jiro horumarinta daryeelka bulshada.
Waxaan diyaarinay oo kale oo taas dhinaceeda socda team ama koox loo tababaray dadka u geeriyooda COVID-19, yani sidii loo aasi lahaa. Sidii loo aasi lahaa ayaa loo tababaray. Sidoo kale waxaa loo tababaray oo u diyaar noqda, u diyaar ah macnaha culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan, yacni inaanay ku soo xoomin meydka ama qofka bukaanka ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal xoogan ugu jirto xakameynta faafitaanka iyo saameynta cudurkan dhibaatada weyn ku haya caalamka. Nafise Cabdilaahi Qorne, wararka SBC, magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa xaqiijisay in kiisas cusub oo la xidhiira caabuqa COVID-19 laga helay gudaha deegaanada Somaliland. Warkan hanoo dhammaystiray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi, ayaa sheegay kiis cusub oo la xidhiidha caabuqa COVID-19 ee Somaliland. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu sheegay in shantii qof ee hore looga helay caabuqa COVID-19 uu mid ka mida ka bogsaday.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore ee shanta qof ahayd ay kusoo kordhay hal xaalad oo shalay confirmationkeedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Somaliland waa lix qof. Lixdii qof hal qof oo ka midihii waa uu ka bogsaday xanuunka, waa uu ka bogsaday. Shanta qofe kalena weli waxa aanu ku wadnaa ilaalayntii, waanay caafimaad qabaan, aad iyo aadna way wanaagsan yihiin.
Dhanka kale, agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye wuxuu warbaahinta la wadaagay warbixintii maalinlahayd ee la xidhiidhay caabuqa COVID-19 ee Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in tirada guud ee la baadhay ay tahay 151 qof ee laga hubiyey, shaybaadhka lagu hubiyey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka laga screen gareeyey ee xanuunkan laga eegay ee ka soo galay xuduudaheenna kala duwan. Marka aan leeyahay xuduudaha kala duwan, si aad ogtihiin xuduuduhu waa ay xidhan yihiin, laakiin waxa furan ganacsigii. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka la socday baabuurta ganacsiga ee kala duwan ee xuduudaha kala duwan ka soo gala ee la ogol yahay, hadday darawalla tahay iyo hadday dadka kale ee baabuurta u shaqaynayaba ay tahay. Dadkaasi la hubiyey waxa weeyaan 1000 qof oo aan lagu arag wax xaalada oo xanuunka qaba. Waxaa kaloon idinla wadaagayaa oo aan soo kordhinay oo aad horeba u ogeydeen inaynu samaynay call center si fiican u shaqaynaya. Call centerkaasi 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 42,000 oo qof. 42,000 ayaa soo garaacay 24kii saacadood ee u dambeeyey oo loo jawaabay, oo baahiyihii ay kala duwanaayeen amba informationkii xanuunka ee COVID-19-ka uu centerkan callku shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jooga ay uga jawaabeen oo ay ka qanciyeen wixii ay kala hadlayeen, ciddii meel loo dirayana loo diray. Guud ahaan intii callku uu furnaa amba centerku furnaa oo toddobaad ah, dadka soo garaacay callka ee helay jawaab waa in ka badan 200,000 oo qof. Tirada dadka shaybaadhka inoogu maqan ee aynu la wadaagnay shaybaadh dibadeed confirmation aynu ugu dirnay ee hadda inoo maqani waa 10 qof. Iyadana marka ay inoo timaado confirmationku, haddii Alla yidhaahdo, waan idinla wadaagi doonaa wixii ka soo kordha.
Ugu dambeyntii, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye wuxuu sheegay in khubaro ka socda hay-adda caafimaadka WHO ay Somaliland soo gaadheen, islamarkaana ay rakibayaan mishiinkii lagu baadhayay dadka la ildaran caabuqa COVID-19 ee Somaliland, islamarkaana ay joogi doonaan muddo 2 bilooda.
Waxa kale oo aan idiin sheegayaa inayna soo gaadheen khuburo ka socota hay-adda WHO oo installment amba rakibaad iyo ka shaqaysiin ku samaynaysa mishiinkii la odhan jiray PCR-ka ee horey inoo soo gaadhay. Khuburadaasi waxay inoo yimaadeen maalintii Jimcaha, waxaanay bilaabeen maanta shaqadoodii caadiga ahayd ee inay rakibaan kana shaqaysiiyaan mishiinkii PCR-ka ahaa, iyaga oo khubradaasi inala joogi doona ilaa 2 bilood, tababar kala duwanna siin doona shaqaalaheenna shaybaadhka ee kala duwan ilaa inta ay hananayaan mishiinka ee ay si fiican ay ugu tababaranayaan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha mar kale kasoo cusboonaaday gobolka Sanaaga, sida warkan oo mar kale inoogu dhamaystiray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goordhoweyta warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ku baaqay in si shuruud la'aana lagu joojiyo dagaal beeleedyo mar kale ka cusboonaaday deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag.
Kolka saaka waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceelafweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xalliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynaynaa ee Ceelafweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina wayna hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi wuxuu ka hadlay caabuqa dunida halista badan ku haya.
Ilaahay maada ka gadheedo, weli waa sahlannahay. Dalkeennana cudurka waa lagu arkay, waa lagu hayaa kaysas dhowra. Ilaahunbaa aynu baraya inuu naga badbaadiyo, waayo waa xanuun aan dal xoog leh iyo dal dhaqaale leh iyo dal caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo ku aan lahayn iyo ku faqiiraba u siman, oo wuu simay adduunkii oo dhan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga nabadgeliyo. Masaajidadu waa masaajidadii Ilaahay. Ciidanan baa odhan masaajid qora la isla taagaa la xidho, laakiin xaramkii baa la xidho oo la ka maqnaada. Masaajidkii Nabigaa la ka maqnaada, oo muftigii qibladaynu u tukanay ee aynu u xajnay u cimraysnaa wuxuu yidhi dhibaatada jirta awgeed taraawixdana rabaan tahay imanina masjidkii weynaa xaramka ahaa iyo kii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, waayo caafimaadka dadka wax la ilaaliyo ugu mudan. Innaguna waxaanu leenahay, maadaama uu xanuunka inagu jiro oo aynu hubno ururadii uu masaajidku ka mid yahay, dadku guryahooda ha ka tukadaan. Masaajidka marka intaasoo qof isku timaado, ee kii ka horreeyay halku sujuudaad ku sujuuddo, ee kii soo galay aad la soo gasho, ee uma tiray bar kuu jiro, dee Ilaahay baa inoo fasaxay. Maaha wax aynu diintii ku gafayno, inayna isfaham weyne ma aha. Waxaanu leenahay culimada iyo dadka oo dhanba, war caafimaadkeennii baa ku ege sida inoo roone caafimaadka. Dadka odhanaya weli lama gaadhin markii la yarayn lahaa jamaca in lasoo dhowaado oo waa in sidii loo camira. Ma markaynu boqol boqol iyo tartabo soo dhacaabaynu wax qabanayna?
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay ku baraarugsan tahay qaadka, islamarkaana ay diyaarinayaan qorshe heshiis lagu yahay oo lagu joojinaya.
Sidaynu qaadka ka yaalla baa timid. Haddaynu leeha la joojiyo, weligiiba qaadka saddex gooraa la isku day la joojiyo, saddexdiiba uu ka xoog waadaya dowladaha. Tee Ingiriiska badday dhigi jirtay, waa la qaban kari waaye, waa shaydaani. Tii dictaatoorkiisii aad barray ee looga awoodi lahay idaa baabisay qaadka. Dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eele ee mulkiyaasha aynu wax isla gaadhno, see laga yeela haddaynu isku qaadno? Xadkeenna geed ma leh, bad ma leh, buur ma leh, meel quri ma xanibayso. Intaa haddii aynaa nimanka soo waaridaya ma go'aan ka wada gaadhin, la isku ogyahay oo bar baa diyaar u inay joojiyaan, bar baanu ahayn, waanu wada xalila. Kan kale imika ogol inuu joojiyo isna wuu bilaabay berita haddii la bilaabo ciidan eryada iyo hala qabto iyo halka ka soo dhacay waa dhibaato. Waxaanu ku jiraa in nimanka baalkaa soo waarida meel la isla dhigo.
Warsame Siciid Cali.
Warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Puntland ayaa bilowday in ardayda fasalka sideedaad iyo 12aad ay casharka ka qaataan warbaahinada ee ay ka mid tahay SBC, sida warkan oo noogu dhammaystiray wariyeen Maxamed Saalax oo ku sugan magaalada Garowe.
Halkan oo ah xarunta cilmi baadhista Puntland ee BDRC ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku soo bandhigtay barnaamij ay waxbarashada ama casharada ugu gudbinayso ardada fasalada 12aad ee dugsiga sare iyo ardada fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, iyadoo casharada loo marsiinayo TV-ga dowladda, telefishinka SBC iyo sidoo kale DSAT cable-ka ama warbaahinta sii daysa TV-yada localka. Sidoo kale qaar ka mid a idaacadaha Puntland ayaa barnaamijkan ay wasaaraddu u marsiinaysaa ardada casharada, sida ay sharaxeen wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax.
Waxaanu ku daahfuraynaa, wasaaradda waxbarashada tacliinta sare waxay ku daahfuraysaa barnaamijka waxbarashada loogu talagalay elektronikada ah, si ardaydii uu ku dhacay hakadka waxbarasho looga faa'iideeyo wakhtiga u hadhsan, si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadkan 2019, 2020. Waxaan rajaynayaa barnaamijka halka kan maanta aanu ku daahfuraynaa inuu noqdo barnaamij ay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda fasalada dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee dowladda Puntland ee ka howlgala. Khaasatan waxaanu halka kan ku soo bandhigi doonaa oo ay idaacadaha iyo tifiyada kala duwan ee dowladda Puntland ka howlgala ay sii dayn doonaan oo baahin doonaan barnaamij ku aadan marka hore fasalada 12aad ama form four-ka iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Barnaamijkan isaga waxaa iska kaashanaya dowladda Puntland, hay-adaha caalamiga ah, xarunta cilmi baarista ee BDRC, shirkadda Golis, muxuu ahaa, iyo TV-yada SBC iyo TV-ga dowladda Puntland iyo TV-ga localka ee DSAT. Waxay ka bixi doontaa xarumo kooban ayay ka bixi doontaa, wakhtiyo kooban bay ka bixi doontaa. Waxaa lala soo wadaagi doonaa ardayda dhammaantood, waxaa lala wadaagi doonaa in haddii Ilaahay idmo lagu soo bandhigi doono jadwalkaas TV-yadaas aan idiin sheegay iyo website-ka wasaaradda waxbarashada iyo Facebookeeda iyo social mediaha iyo BDRC xarunteeda in lagu soo bandhigi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij baaxad weyn weeye. Ujeeddaduna waxay tahay ardaydu in la siiyo wakhtigii ka lumay inay dib u soo ceshadaan oo macallimiintooda ugu soo celiyaan haddii Ilaahay idmo. Goobaha ay ka helayaan ardaygu waxay isugu jidhaa TV-yada aan idiin soo sheego, Puntland TV, SBC iyo DSAT. Waxay kaloo ka helayaan YouTube-ka wasaaradda waxbarashada oo ay BDRC gacanta ku hayso. Waxay ka heli doonaan YouTube-ka BDRC, waxay ka heli doonaan YouTube-ka Waayo Arag, waxay ka heli doonaan muxua app wasaaradda waxbarashadu ay soo wado oo iyadana ay usbuuca kan bandhigayso haddii la hadmo, oo la yidhahdo application, Ministry of Education application learning, e-learning la yidhahdo, oo isagana aan ugu talagalnay in laga baahiyo web page-ka wasaaradda waxbarashada iyo gruubyo loo sameeyey WhatsAppya oo maamulayaasha dugsiyada sare loo sameeyey oo macallimiintooda loogu talagalay inay ardadooda kusii gaarsiiyaan. Waxaan ugu talagalnay ardayda remote area joogta, sida wasiirku idiin sheegay, inaanu u duubno oo aan muxuu ugu duubno memory raadiyihii ay kala socon lahaayeen ay isticmaalaan.
Agaasimaha SBC xafiiskeeda Garowe Maxamed Siciid Yuusuf iyo Daahir Aflow, agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha Puntland, ayaa iyana soo dhoweeyey barnaamijkan, waxayna ka hadleen sida ay u faafinayaan.
Warbaahinta SBC oo idaacaddii telefishin ka kooban waxa ay baahin doontaa oo jadwalkeeda uga qorshaysay muddo 6 saacadood ah in ardadaasi casharada lagu gaarsiiyo, oo 6daas saacadood loo joojiyey jadwalkii telefishinka, maadaama telefishinka hore uga shaqaynayey ka hortagga iyo sidoo kale fariimaha wacyigelinta ah ee ku saabsan corona. Haddana muhiim ayay noqotay in ardayda la gaarsiiyo casharada. Waxaan ku gaarsiin doonaa maqal, muuqaal iyo sidoo kale baraha bulshada, social media, sida Facebook, YouTube iyo appka SBC ayay kala socon doonaan.
Ase TV-ga Puntland ahaan waxaan xilliyadana loo qoodeeyey dhammaantoodna waxay ka heli karaan Puntland TV cashar walba, si qofku cashar uu dhaafay uu mar labaad uga helo, ama appka ugala helo, ama uga helo Facebooka, ama uga helo YouTube-ka, haddii Allah wadala uu ogolaado.
Kadib bandowga ay soo ragtay Puntland iyo fasaxyada la siiyey goobaha waxbarashada iyo meelaha kale ee dadku isugu yimaadaan, wasaaradda waxbarashada waxay sheegtay in ardada fasalada 12aad ee dugsiga sare iyo kuwa aydhadhka ee dugsiga hoose dhexe iyaga aan waxbarashadooda lasoo gabagabayn, laakiinse imtixaanka laga qaadi doono 30-ka bisha Meey, iyadoo haatanna waxbarashada ama casharada u marsiinaysa TV-yada iyo raadiyaasha ee ka howlgala deegaanada Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ganacsatada yaryar ee ku ganacsada wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyay dowladda hoose ee magaaladaasi, sida warkan oo noogu dhammaystiray waryaheena Cabdiraxmaan Yaasiin.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay waday banaayin ku saabsan meheradaha yaryar ee bartamaha caasimadda Hargeysa, saaka ay ahayd markii aanu kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka laga raray meheradahaasi, waxaana ay dhaliilo xoogan u soo jeediyeen dowladda hoose caasimadda. Sidoo kale waxay baaq u direen xukuumadda Madaxweyne Biixi. Dadkan ayaa ah dad danyara, islamarkaana aanay dowladda hoose.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa meheradaanu haysanay, halkanaanu deganayn, waa nala dumiyey. Markii nala dumiyena qoqoontaanu halkaasaanu buulasha yarar baan imika ku jirraa. Meherada ma haysano, cidna wax noo qaban maysaan Ilaahay ahay. Wayna waxa walaalo waxay noo qabanayaana ma jirto. Ramadaan baa soo gelaysaa, wixii aanu ku shaqaysanaynay na way naga xumeeyeen. Halkaa cidladaa baanu taagtaaganna.
Dadkan maatidii wuxuu u baahan yihiin meel la dejiyo, suuqyo loo dhiso. Dadkan waa dad baahan, reer walba 10 qof bay gabadh walba haysaa iyo nin walba. Marka waxaan u baahannahay si degdega in loo siiyo beddelkoodii, in qashinkan laga qaado, in suuq la siiyo, in suuq dowladdu u dhistay u baahan tahay. Maatidan dad maatida weeye, qof walba 10 reer buu xoogsadaa. Markaa dadkan waddada deganaa baahidaa dejisay. Iminkana madaxweynaha waxaan leenahay si degdega aqal meel u dhis, xashiishkanna ka qaada dowladda hoose, cudur yaan laga qaadi yaan leenahay.
Degdeg naga dumiyeen, waa wagtaanu caruuraha ka masruufaynay, ha naga dumiyaane. Qashinka wuuna dhex yaallaa, kiyoo nagu qoyey, hadduu karbaash ahaa iyo hadduu maacuunka iyo jajaray ahaa iyo hadduu qoryihii ku dhisnaan ahaa, wixiiba halkii bay nooga dhaansan yihiin. Walaalayaal, haddana eri baa noogu jira. Waxaan idinka codsanayna meel kastaba horta aana dejaane inay qashinka naga qaadaan oo halkii loo dumiyey naga geysaan. Marka intaa aad naga qaadaan, dee markaa dambe waxaa noogu talisaan baanu eegaynaa ka dambeeya. Laakiin qashinka meel baan baanu joognaa, dad maateena waanu nahay, maateena waxbaanu siinaynay. Inay naga bedeshaan oo naga qaadaan oo waxaa naga rartaan ayaanu doonaynaa. Walaalayaal, dee bal waxaan kul ka soo jawaaba sida ay noo gelaysaan ee noo kaalaya oo nala eega oo halkaanu ku noolayo noloshayada iyo darxumada, dee kaalaya nala eego, nala arka. Marka waxaan doonaya dee meelaan ku ganacsano wixii horta naga qaada, waxana aad dumiseen ee cagafta geliseen ee nagu ururiseen naga qaada. Dee walaalayaal, intaasaan idinka codsanaynaa.
Haa walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa matalan dad iska maxaasuu ka shaqaynayay, waxaasuun raashin u ahaa, waxaasuu ka shaqaysanay baanu ahay. Marka waxaanu leenahay waxaa dhibaatadaa dhacday ee naloo geystay ee aan notice nala siin, ee aan waxba nala siin, ee iminka qashinka yaallo meesha, ee meesha meel aan u marna aanu leenahay ama meel aan u kacnay maanta kaga shaqaynayay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad wax naga qabataan oo naga foofisaan oo nagala hadashaan oo sidii aa waajibku ahaa ee dowladnimadu ahayd aa wax ka sheegtaan ayaanu idinka codsanaynaa. Dad u baahan baanu nahay, wixii waa kaasoo wada burbursay, waxaasaan la igtaa lahayn. Waxaan idin leeyahay idinkoo mahadsan, waxaan hanalka nidaamiyo oo hanalka qaado oo hoos hanaloo eego.
Dowladda Somaliland danyar baan nahay, dad masaakiina weeye ayaa ku nool magaalada. Inay naga qaadaan qashinkaa, qashinkii magaalada uqri koroonaanu ka baqaynaa bay dhan, koroonaaba halkanaa laga qaadaya. Marka maxay haytay inay naga qaadaan baan ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay fadlan inaad naga qaada, dowladdayadii baa tihiin, inaana baabi'isaan iyo inaad qashinkii noo daysaan dalba isqaban kara maaha. Marka inaad naga qaada, khayr Allah idin siiyo.
Waa Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.
In ka badan 1000 arday oo wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso ayaa maalintii afaraad imtixaanaadka ku gelaya qaab online ah, iyaga oo jooga gurigooda, sida warkan oo noogu dhammaystiray wariyar Xasan Heykal oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Graafka iyo percentage-ka hoosena waa kuwa ayagana loo jeeda, gradekuna waa kaasaa.
Waa hab online ah oo jaamacadda Boosaaso ardayda imtixaanka ay kaga qaadayso sanadkan, iyadoo ka duuleysa talooyinka caafimaad ee looga hortagayo cudurka COVID-19 si aysan isugu iman ardayda fasalada gudahooda. Imtixaankan waxa uu socday muddo 4 maalmood ah. Cabdixakiin Axmed Xaaji waxa uu ka mid yahay ardada imtixaanka ku gashay online-ka.
Waxa uu isbarbardhig uu ku sameynayaa habkii hore iyo habkan online-ka ah iyo haddii ay jiraan wax caqabada ah.
Waxaan la jaan qaadnay habka caalamiga ah ee waddamada looga galo imtixaamaadka. Run ahaantiina waa hab casriya oo caalamka o dhan imtixaanka laga qaado. Hadda waxaa dhici karta arday Boose jooga inuu Turkiga wax ka barto, qaabkan oo kale wax ku barto. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha Jaamacadda Boosaaso, gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha Jaamacadda Boosaaso.
Yuusuf Shamsudiin waa madaxa imtixaanka Jaamacadda Boosaaso, ahna bare ka tirsan kuliyadda IT-ga.
Jaamacadda Boosaaso ayadoo ka hor, yani intuusan caabuqan coronavirus dhicin, diyaar u ahayd oo dhisatay systemkan Moodle-ka oo imtixaanaadka lagu qaado, xagaagii ay ka shaqeynaysay oo ay rabtay inay ku isticmaasho dardargelinta waxbarashada qaab online ahaan inay ku baxdo, ayaa waxaa imaaday chance-igan: ma uga faa'iideysan karnaa inaan imtixaanaad ku qaadno? Systemkii la dardargeliyey, training u qabanay macalimiintii iyo ardaydii, videoyaala loo duubay sida ay systemka easily kusoo geli karaan. Imtixaanaadkii ayaan dejinay. Ade alxamdulilah waa ku aflaxnay. Challengeyo badan waa iska jireen oo there's no life without challenges, nolol aan waxba caqabada aan lahayn ma jirto. Marka wixii waan indhahan u shidanay, alxamdulilah waan kasoo baxnay.
Waxaan weydiinay madaxa imtixaanka habka imtixaanka loo saxayo, waxa laga yeelayo haddii uu qish jiro, maadaama aysan ardadu fadhin fasalada fasalka gudihiisa oo qaab online ah ay imtixaanka ku galayaan iyagoo guryahooda jooga, waxaana uu ku jawaabay.
Su-aalaha iyo jawaabihiisa systemka lagu shubaa, an automatic marking system waaye, asagaa systemka imtixaanka isi saxayo, laakiin wuxuu ku moderate gareynayaa jawaabta. Possibilityga ardayga uu jawaabta ka agdhow yahay ayuu marks ku siinayaa, waqtiga uu ku qaato, locationka uu joogo. Systemka waxa wuxuu u dhisan yahay qaab uu asaga intuu isku celceliyo grade ku haboon ardayga uu siinayo. Arday ayaa wuxuu qaadanayaa long time to answer a question, possibly the answerka uu hala. Su-aalaha waxay u saleysan yihiin su-aalo concept test gareynayo waayo, ma aha su-aalo oo qofka wuxuu ka yaqaana ka qoraayo ma aha. Marka maadaama ay objective ama multiple choice questions ay yihiin, xilliga uu waqtiga ku qaadanayo iyo jawaabta by what percentage uu kaga agdhow yahay ayuu systemka u moderate gareynaya, jawaabta uga marks ku siinaya.
Sharmaarke Anqar waxa uu ka tirsan yahay xafiiska imtixaanka Jaamacadda Boosaaso, waa bare ka tirsan kuliyadda caafimaadka. Waxa uu sharaxayaa dhankiisa tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka sanadkan.
Ardada hadda imtixaanka u fariistay oo online-ka ahna waa arday 1000 ka badan, oo tirada hadda aan hayno saxda ah laga soo bilaabo day 1 ilaa day 4 maanta ah. Qaabka loo sheegay oo loo sheegay labada qaybood oo jaamacadda branchyadeeda kala duwan, main campuska, city campuska iyo city courtka, saddexda qayboodba jaamacadda ay leedahay branchiyadaas ka mid yihiin, systemka online-ka ayay imtixaan ku wada galaan. Maalintii afraad ayayna maanta noo tahay.
Ustaad Axmed Xuseen Saleebaan oo ah hormuudka kuliyadda cilmiga bulshada ee Boosaaso waxa uu waalidiinta ugu baaqay in ay doorkooda ay qaataan, maadaama uu ahmiyad weyn u leeyahay ardayda nidaamkan imtixaanka ee online-ka.
Waalidka, culummada, bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa la doonayaa inay qeyb ka noqdaan nidaamkan online-ka imtixaamaadka in lagu qaado, oo waxyaabaha fikradaha yarka ee qaldan, waxbaa la qishaya iyo waxbaa istaba maraya iyo waxaas bulshada laga saaro. Nidaamkan online-ku aad ay ahmiyad weyn buu leeyahay dhalinyarada, waana aad buuna ugu fudud yahay. Waxaa la yidhahdaa dunida maanta dadka nool digital age baa la yidhaahdaa, ama de'dii teknolojiyada la jaan qaatay. Marka aad buu ugu fudud yahay inay imtixaanka ku galaan. Ahmiyadda u leeyahayna waxa weeyaan badqabkooda, oo ardaygu isagoo gurigiisa jooga markuu imtixaan kale uusan cidna la kulmin, waxa weeyaan stay homekina wuu sameeyey, sidaas si la mid ahna isagoo gurigiisa joogana waxbarashadiisana wuu watay, oo wax gaab ah waxbarashadii kama soo gelin.
Iyadoo ka duuleysa Jaamacadda Boosaaso go'aanadii ka soo baxay guddiga coronavirus ee Puntland, inta badanna jaamacaduhu ay xiran yihiin, ayaa ardada jaamacadda waxay u gelayaan qaab online ah oo iyagoo guryahooda jooga ay imtixaanka jaamacadda uga qaadaysaa. Waana jaamacaddii ugu horreysay ee nidaamkan ama systemkan online-ka ah bilowda. Xasan Jalaan Cali Xasan Haykel, SBC, Boosaaso.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle oo iskaashanayo ayaa bilaabay inay xiraan goobo oo biyaha webiga Shabeelle oo ku fatahamay. Warkan hanoo dhammaystiray waryaheena Cabdifataax Zaki oo ku sugan magaalada Jowhar.
Xilliyada guga, xilliyadani oo kale, Sayadana ay joogto, waxaa deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan goobaha uu maro webiga Shabeelle uu ka samayn jiray fatahaado kala duwan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo kaashanaya wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxa uu ka bilaabay caratuurid goobaha webiga Shabeelle uu ka samayn jiray fatahaadaha. Xaafadda Horseed qayb ka mid ah webigana uu mar waliba fatahaado ka samayn jiray ayuu maamulka ku bilaabay carashubid. Wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa dadaalo badan ku bixisay in la xiro goobo badan oo webiga Shabeelle fatahaado uu ka samayn jiray ama waxa Soomaalida u yaqaanaan korshub. Axmed Meyr Makaraan, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo warbaahinta la hadlay, ayaa wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle iyo guud ahaan mas-uuliyiinta ku howlan ololahani caratuuridda ah waxa uu kaga mahad celiyey sida ay kaga garab siiyeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe in la xiro goobaha webiga Shabeelle uu ka samayn jiray fatahaadaha.
Bulshadu maaragtay ku baraarugsanaato, inkastoo maaragtay wax webiga uu u baahan yahay ay ka awood badan yihiin maanta maaragtay bulshada iyo sida maaragtay ay dhaqaalaheeda iyo maaragtay awooddeeda ay tahay uu ka awood badan yihiin, haddana me inti laga gaari karo iyo inta aan maaragtay isleena waa halis magaalada ay u dhowdahay ama meelaha muhiimka oo hadhowta bulshadu maaragtay magaalooyinka ku aadanay maaragtay dhibaato u geysan karaan ay u geysan karaan isleenahay in hadduu Ilaah yidhahdo laga bilaabo howlahaasina aan wax rajayaynaa ay noqdaan howlo fiicana miro dhala.
Xildhibaan Maxamed Qaasim Dakhare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo warbaahinta la hadla, ayaa dhankiisa tilmaamay in wasaaraddu ay sii wadi doonto howlahani kala duwan ee caratuuridda ee lagu sameynayo goobaha webiga Shabeelle fatahaadaha uu ka samayn jiray.
Maalintii saddexaadaan hawshaan wadnaa. Haddii la waayey hay-ado wax qabto, dadka inaan u horkacno inay isxilqaamaan, gobol, wasaarad, degmo, shacab ay iska kaashadaan ayaa boolisigi go'aankii wasaaraddu ay noqotay. Way ujeeddaa howlaha socdo. Ma aha mid gobolka Shabeellaha Dhexe ama degmada Jowhar kaligeed qorshahana ku eg yahay in la iskaashado oo biyo laga hortago. Dhammaan Hirshabeelle in arrintaan oo dhan gaarto meelaha 59 meel oo biyaha ay ka baxaan oo khatar ku ah webiga biyo markuu keeno inay dhibaato gaarsiiso beerihii oo aan howshaas ka.
Ma aha markii ugu horreysay oo wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ay goobo noocani oo kale ay ka samayso caratuurtaa oo loo gol leeyahay in lagu yareeyo korshubka iyo fatahaadaha uu samayn jiray webiga Shabeelle kuna samayn jiray qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Cabdifataax Axmed Macluum, muuqaalbaayaha SBC, Jowhar.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa ciidamada uga digay in ay shacabka u fududeeyaan in ay qaad soo geliyaan Boosaaso, sida warkan mar kale inoogu eegay wariyaheena Xasan Hekal oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Iyadoo inta badan gobolada Puntland ay kasoo gudbaan qaadka si qarsoodi ahna loo soo geliya magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa mar kale waxaa digniin loo diray dadka ka ganacsada qaadka si looga feejignaado cudurka COVID-19 loona dhaqangeliyo awaamiirta dowladda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa digniin u diray ciidamada.
Mar dhow waxaa la geli doonaa qof kasta oo ku lug leh oo la yidhaahdo ama waa soo qaaday ama waa raadinayey, isagaan soo xiri doonaa. Tallaabada ku habboon baana ka qaadi doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan ka rabnaa waxa weeye inaan tallaabo kasta waajibkeeda marsiin doono oo sharcigu ogol yahay. Ka aqbali mayno waxa dadka yaga jidka ka leexinaya oo dhallinyarada leexinaya oo dadka mare habaabinaya oo qof walba u jeedo inuu waxaas maalkiisa kala baxo, xoolihiisa kala baxo, oo waddamo kale laga keenayo cudurkii coronavirus isagaa wata. Hadda waa la soo qaadi waaya dadkii soo ururinaya oo meesha keenayey, waxa ka uraaya waa la soo qaadi waaya. Waxa ballanaya inuu isagu xambaarsan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka caafimaadkiisa iyo noloshiisa waxa ugu horreeya inay iska ilaaliyaan. Ninka soo qaadaya oo soo cunaya oo dadku u dhiibayo oo gurigiisa geynaya oo bulshada u keenaya waa garan kartaan. Annaga waxaan ka shaqaynayno amniga guud markii laga yimaado waa qofka iyo bini aadanka badbaadadiisa bulshada. Khamradu la meel yahay, khamrada dadku wuxuu yaqaaneen khamradaa xun, waa kanaa ka sii daran, waa fidma awalan weeye, fidma awalan weeye. Kan ciidamada ku lug leh oo naqshadaas lagu helo horaan u sheegay, ruqso iyo xabsi baa u dhexayn doontaan haddii Alla idmo. Wax kaloo jiraa ma jiraan, ruqso iyo xabsi wax ka sokaya ma jiraanin. Qof ciidana oo waajibaadkiisii loo igmaday asaga dabamaryeynaya wallaysan bannaan u dhici doonin haddii Alla idmo. Maxkamadahana waa looga soo jaray waarantooda, iyagu waaba bilaa waaran baa lagu geyn doonaa xabsiyada. Warqadahoodii waanu haynaa, waana soo bandhigaynaa haddii Alla idmo.
Dhanka kale, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo goobjoog ka ahaa goobtii lagu gubiyey qaadka ayaa dadka ka ganacsada ka codsaday in ay Alle ka baryaan shaqo ka wanaagsan, maadaama uu dhibaato ku hayo qoyska, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha.
Ciidankeennana wixii khaldan iyaguna Ilahay inuu soo hanuuniyo oo jaadka ka soo hanuuniyo, wixii la qabto tallaabo laga qaada. Taliyaha waad maqlayseen, waa xiraynaa buu yidhi, xarig baan u goynaynaa buu yidhi. Marka waan ku ammaanaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Sidaa ugu dadaala oo ka bilaaba ciidamada oo shacabka kulli ha laga qaado. Marka ha lala shaqeeyo oo meelihii mukhaadaraadka lagu hayo ha loo soo sheego. Khayr baa ka helaysaan, ummaddana caafimaad bay helaysaan. Gabdhahana waxaan leeyahay, Ilaahay tala saarta, Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Idinkuna isku daya wixii shaqa abuurana in loo sameeyo, ummaddu iskaashato. Waxaan rabnaa waxaa aafada leh, waxaa dadka qaarkii ku leeyihin gabdhaha ka shaqaysto masaakiin xaggee wax ka helayaan? Arsaaqda yaa bixiya? Ilaahay baa bixiye subxaana. Hadday iska bedesho oo Ilaahay tala saarato oo baradho gadato oo yaanyo gadato oo wax kale ku bedelato, Ilahay baa u barakaynaya, soo maha? Nolosheeda Ilaahay baa ballan qaaday. Hadday nin leedahayna ninkaa laga rabaa. Yacni waxaa kaloo la rabaa inay ku dadaalaan meelaha ka soo gelayaan ay qabtaan, sida uu taliyuhu ballan qaaday iyo taliyihii ciidamada u sarreeyey. Tallaabaan ka qaadaynaa, waa xakumaynaa. Mar walbaba waxaa la rabaa inay qabtaan bahalkan inuu zuulo.
Si kastaba, waxaa socday muddooyinka u dambeeyay howlgallo ciidamada booliska gobolka Bari ay ka wadeen degmooyinka gobolka iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada si looga hortago qaadka sida qarsoodiga loo soo gelinaya magaalada Boosaaso, iyadoo inta badanna qaadkaasi uu ka yimaado dalka Itoobiya oo xuduud la lah Puntland, uuna ka dilaacay cudurka COVID-19. Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.
Intaa ayaa kusoo gabagabaynana warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana intuu socdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon. Intaa warkan kiis xigaan ku wada kulmi doona, sida ay nabadgeliyo, fi amaanillaah.